Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ay wehelinayeen wasiirka madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo xisaabiyaha guud ayaa maanta ku wareejiyay guddida komishanka doorashooyinka qaybtii ka hadhsanay dhaqaalihii lagu geliyey doorashada madaxtooyada la filayay in dabayaaqada sanadkan ay ka qabsanto Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame.
Halkaa maanta waxaanu ku bixinaynaa, waxaanu suuf iyo xanjo isku nabnaba 1,200,000 oo doolar kaashka ahaa oo aanu hadalna ka iman ayaanu imika ku wareejinaynaa. Waxaanu xisaabiye $1,200,000. Waxaa halkan jooga baankii oo isaguna xaqiijinaya inay lacagtooda accountka ugu shubaan, iyo xisaabiyihii guud oo soo diyaariyey lacagtii 1,200,000 ee kuna doolar.
Xukuumaddaba siday uga howlgalaan qaabkan doorashadeenu u socoto oo run ahaantii mid hawl badan ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo kale qaabkii ay dowladdu uga qayb qaadatay isdiiwaangelintii oo run ahaantii ahayd mashruuc aada u weyn oo lolo weyn oo aynu kusoo guulaysanay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo axsaabta siyaasadda Somaliland u soo jeediyey inay usoo diyaargaroobaan tartan doorasho xor iyo xalaala.
Lacagtii ka dhinaatay waa ku bogaadinaynaa wasiirka hawsha fiican ee ay runtii qabatay iyadoo amarkii madaxweynaha fulinaysa, waa ku bogaadinaynaa. Farsamo ahaan doorashada waxaa mas-uul ka ah guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha qaranku wuxuu leeyahay mas-uuliyadda guud qaranka oo dhan, waa head of state, waa ka mas-uul. Dad badan bay xan kaga soo ururtay raganimadu gebigeeduba iyo dacaayad iyo meel laga warbaahin laga hadlo. Way sahlan tahay in qof la dhaliilo, in qofna la caaya, waxba kuma fadhido. Koobiyo la qurquriyo way ka sahlan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in hadalka loo miidaan dayo, cadaaladda uu salka ku hayo, xaqiiqo uu ku fadhiyo. Xisbiyada mucaaradka, taageerayaasha xisbiyada dhammaantood u caddaynaynaa in dalkan doorasho ka dhici doonto xilligii loogu talagalay Ilaahay idamkii. Waxaanu caddaynaynaa inaanay lacag la-aan u baaqanayn doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay kuwa weli ka warwarsan ee aaminsan marba muddaa la kordhinayaa, war runta bishu hortiinay iman doontaa baanu leenahay. Caloosha u sii daaya oo ragga siyaasadda qoolaaliya. Waxaanu leenahay miciina ka dhiganina oo ha jeedaalinana marbay wax kordhayaan iyo shaki iyo awhaam iyo mala awaal ee si nadiifa u tartama.
Cabdiraxmaan Fantastic, Saab TV, Hargeysa.